Marka iyagu wax soo barta Hawiya Muqdisho iska Muqdisho bar Hawiye waa ku soo barakacay. Maxaa haddaa Muqdisho leedahay? Maxaa xeryaha dowladda na dejiyey oo mataqaanaaye oo na dejiyey? Maa deegaan caadiya samaysataan, guryo caadi baad dhisataan? Maxaa booshash iyo na dejiyey mataqaanaaye suulooyin? Muqdisho waa la yaqaanaa cidda iska leh. Waxay u bannaan jireen nimankan reer Xamarka ah iyo nimankan mataqaanaaye Raxaweynta ah. Boqor Shaamo baa ka talin jiray, ninkii la oran jiray mataqaanaaye oo Raxaweynka ayo oo gariidiga ahaa. Boqor Geeda Shaamo baa ka talin jiray. 7 beri buu gabdhaha haysan jiray, ilooyin bakara jabiyo ma sii dayn jiray Boqor Geeda Shaamo. Waa la yaqaanaa taariikhdaas. Marka mar rabna inaan waxaa ka sheekeyno, dad odayaal mar rabna taariikhdaha qurunka inaan ka sheekeyno ama siyaasad nagala dooda ama nagala taga cayd nacnacdii. Anu Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye maaha. Xasan Sheekh waa nin dee Hawiye ah, laakiin Hawiye xulli kama saarin. Hawiye waa la yaqaana intay codad kuleeyihiin oo xildhibaanada kuleeyihiin. Tiriga Daarood baa ninkaa doortay, maogta qofka Hawiye yaa.
Adugu Hawiye ma agoon aabihiis Hawiye dilo aasi kari maata nacala waaridka ku yaale. Haddaa Xamar leedahay ma imaatid tii dhalfada laga.
Oo Xamar soo anigu malihi soomay intaan ku dilay oo dadkaagii aan lay jiray, soomay ninka aan dhihi jiray soomaha ha sheeginin inta ku dhimatay, ha sheegin. Weliba barasaabka gobolka gobolka Muqdisho.
War dhegeysta, dhegeysta Niyow. Dhegeysta kabtan. Wani horta nin kaftan badan baa tahay godhe. Islaantii waa dirtay. Islaantii runtaa u sheegtay godhe. Dadkan Hawiyaha la yidhaahdo dameeradoodii bay ilaawin, mogtahay? Hadda baabuur iyo waxyaabo.
Xasan Abshir ay adeerkeen wey. Xasan Abshir ninka dameerada baca ku xiri jiray oo dhihi jiray xaarka ka daayay magaalada. Ku soco saaxib.
Si fiican.
Adigu mareedigan markaa tahay.
Waar anigu niyow Ogaadeen baan ahay kodhe. Ma garan.
Habartii Cabdi Boos baa fadhida.
Ee yare caawimaadda ah.
Boos baa meesha fadhida.
Way ku waaleen sax.
Morrison soo
Naq baa ka da'ay Hargeysa, dib baa loo noqonayaa. Aan hadda caaqilkiisi baan halkan ka dhegeysiinaya, Fuaad Aadan Cadde ole maxaa eday Xuseen Aadan Cadde ole Ceerigaabo waa Somaliland, calankaas Somaliland baa ka taagnaanaya. Filinkaas wuu isku dhammaaday yaa qalbadaa jaban. Ruwandho
Somaliland buu yiri. Ceergaabo waa Somaliland buu yiri, laakiin muxuu ka wadaa ereygaas laakiin?
Daynin saaka dee.
Yaa.
Wararkii miyaad akhriyey?
May, waa akhri may, laakiin odag waa hadlay, Ceergaabo waa Somaliland buu yiri, muxuu ka wadaa?
Aa, u sheeg, u sheeg, dhagaha ugu rida inaanay
Wareedhe.
May, laakiin
Reedhe Morisow, maya inaad saxardiidow kan Moris horta waxaan la baxnaa tuuga. Dayib, Moris waa Habar Yunis.
Waan hadlayaa horta, muurka gal dee, muurka gal.
Haye. Haye, dhamayso dee, u sheeg inaad ka baxdaan u sheeg adaa yiri.
Muurka galniyow. Eeg, Hargeysa naqbaa ka da'ay, Hargeysa lagama maarmayo, dib baa loo noqonayaa, waa lasoo socdaa, midhmidh baa loo soo hoobanayaa. Ninkii Axmed Karaashna wuxuu iska xaadiriyey Puntland buu iska xaadiriyey, ilaa ciidamadiisii uu la baxay, ma garatay? Baabuurtii waxaa lagu buufinayaa garaash, geerash bay ku jiraano, calanka Puntland baa lagu buufinayaa. Calankii dameerka waa laga dhigay, calankii dameerka waa laga dhigay. Sida caadiga waxaa lagu buufinayaa kulli shayin irjac, shay waliba sidiisii buu ku noqonayaa. Yaa nimankii
Nin Ogaadeen oo beeca raba iyo gabar Ogaadeen oo.
Inaad balmuudhka gelde, bismillah, xaa qaldan. Jaacsiyaadna wuxuu kusoo noqonayaa Somalilantiisii buu kusoo noqonayaa, wuu soo socdaa. Nimankii xaggaa joogi jiray Axmed Karaashi gurubkoodii dha Puntlandtoodii bay tegayaan. Dee meeshu waa halkii aynu isla ogeyn, ama boor yaroo 20 qof oo meesha aad tirahdeen way ku dhinteen, wadooyinka ka taagta ama waxa doonaan ka taaga. Laascaanood waa Somaliland, waa Somaliland, Somaliland wax iska bedelaya. Dhegta feer miyaa la marinaya? Dhegta feer miyaa la marinaya? Dhegta hadduu yaa daloolku waa joogaya, ma garatay? Laascaanood way joogaysaa, halkanaa la iska soo qabsanayaa.
Calan dameer baa la yska soo qaadanayaa, aan dhaqaale loo haynin, aan maamul lagu wadi karin. Haa, halkanaa codad kaaga daaraya adigoo ay leeyihiin maxayday ciidanka raashinkiisa way helaan. Ma ciidan baa raashin u noolaanaya? Haa, gabadha caqli la idhaa baa idinku roon. Waxa TikToka jooga Dhulbaanta oo gabadhaasaa runta idiin sheegta. Caqliga xortaa la idhaahdo TikToka waxaa joogta gabadhaasaa runta iyo xaqiiqada ka hadasha. Haa, habeenhooda wallaahi runta sheegta. Waxay tiri adeegyada aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah dee ciidanku qabantidiisiina wuu helaa. Iyadoo ku asturaysay tiri dee Puntlandna maxayday qamandida waa la siiyaa. Ayuu mid soo boodo wuxuu ku leeyahay "Ah, Puntland dee 180 bay ciidanku mushaar u qaataa." Ah, afkay kaga boodi inay kuwanay asturaysaa ayay tiri may qamandidaa la wada cunaa. Haa, bal ninka dhan ee askariga ee la leeyahay 3 sannadood qamandi cun, haa, xaguu joogaya? Bal caqliga bini'aadanka xaguu ka qaadanaya qamandi cun? Walaahi oo bilaahi waa anigaa dhaartay, nin maxay hayday askari u ah maamulka meeshaas Sool Bari fadhiya. Magac nooc cusubna waan u bixiyo. Markii hore magacii yaraa horaa Futa Bari baan oran jira. Waxoogaa waxaa laygu yidhi anshaxa uma fiicna moogta. Waali Bari baan u bixiyey hadda. Waali Bari. Haa, waa maamul iska waalan meel waxa dee waa Waali Bari. Ha, Waali Bari maxaa maamulku wuxuu u baahan yahay adeer, dhaqaale u baahan yahay. Dhaqaale ma haysid, wallaahi bilaahi inaad dhaqaale hay 3 2 sano askariga waali Bari inaanu mushahar qaado.
Adiga Morris Waxaad tidhaahdaa ninka u jooga Yurub baan ahay baad tidhaahdaa Somaliland sidii Safiir camal.
Inaan muudka galde yahay muudka gal maxaa qaldan?
Marka inaad soo dhaweyso soo ma ahayn inaad ku tugtid miyay kaa qabataa Khaatumo?
Hay, muudka gal inaa waali Bari muudka gal. Ha, waali Bari qamanti baa loo noolaanaya saxardiidu. Bal nin dhamo askari carruur ku xidhiidhay ayaa la leeyahay qamantidiisana wuu helaa.
Horta kaalay. Maanta ma kaalay Maanta wikaadhiga miyaa lagu jiraa maanta?
Yaa.
Maanta wikaadhiga miyaa maanta?
Waaye muudgal Waaye muudgal ni horta ninka la yidhaha Saxardiidow muudgal dee waa dhamaystay.
Dhegeyso. Qamandi qamandi miyuu u noolaanayaa waali Bari?
Haye, muudgal qamadii kaaga dhigtay muudgal marka.
Ah.
Niyo Saxardiidow, horta waa ku salaamayaa. Horta inuu cajilka inaa ii daarto waa rabaa aad ii fasaxdid saan hadhow cajiladeeda wada daarto. Horta adigu waxaa tahay Mooris. Horta waxaa loo baxaa qofka tuuga ah. Haddaad Mooris maqashid hoos ku soo qoran maxaa looga yaqaanaa gobolada waqooyi qofka tuuga ah? Adigu yaa tahay? Garxeejis yaad ka tahay? Habar Yunis qaxoonti baa tahay, hal degmo ma degan. Maxaa Puntland kaa galay? Maxaa Somalilantaa kaa galay? Maxaa waqooyi bari kaa galay? Qof qaxoontiya qaaradda sabaka degmo kuma lihi. Dhulbahanti iyo Sacad Yunis baa siman. Eeg, Dhulbahante iyo Sacad Yunis ayaa siman. Ninkaa kibriye afarta degma haysto soo doona yeelayahay dowladda samaystay halkaa kibriye xilka kaajibaana. Bal adigu bal Habar Yunis hal degmo aad leedahay ii sheeg. Ma jirto. Qaxoontiyaad waxaad ku tahay Hargeysa. Maxaa kaa galay Hargeysa haddaan tago? Maxaa iga bedeli kartaa? Maxaa iga bedeli kartaa adigu Hargeysa? Dad baad qaxoonti ku tultaa maalin kasta waxay ku orda nagata deegaankaaga aad go'da yar baad ka degtay qaaradda sabanka. Marka inaadeer adiga maxaa kaa galay buur eg maxaa Somaliland wax eg calanka Somaliland wax kale uma sideetid. Waxaad u sidataa baliin lagugu aamino inaad isaaqnimadii aamintay oo aad ka soo baxday hartinimadii. Waxaa tahay qofka maalinba meel aada, maalin waa harti, maalinta isaaq kusoo dila anaad ii timaadaa, maalintaan ku dilna isaaq baa u tagtaa. Waayo dad ma tihid, deegaan lama lihid, qadiyadna ma lihid. Shalay waxaad lahayd soo dila isaaq waa ila dishay, Habar Awal iyo Habar Jeclo baan gumaaday iyo weliba qayb ka mid a adiga ninkii ila dilayn adigu ah. Somaliland ka sheekaysotaad ila dilaysay maa sotaa ila baabiinaysay maa. Somaliland ka sheekayso tii fadhiday garowa dusheeda intaan isugu tagnay tugtaa ka dhignay maaha. Somaliland ii sheeg hantidii heer Sheekh Isaaqisay Soomaal ay ka furteen Soomaaliya sootaan aynu wada furannay soo maaha? Maynaan wada furan. Anigu gebigi ahaanba ma furan, aduu imaadan basaasin halkaasay joogaan imaadan lahayn. See iiga sheegi kartaa aniga Somaliland iiga sheekeyn kartaa? Somaliland la yidhaah seebaad iiga sheekeyn kartaa? Walaaladaa waad ilaxas walaal lama tihi, laakiin harti baad wax la baxay Yuusuf Harti. Gam baan ka dhignay wixii hanti ay lahaayeenna waa ka furan. Wadadeeda iyo sida loo dilo iyo sida loo meesha loo maraada ay tilmaamay. Maanta sidee iga sheekeyn kartaa Somaliland? Somaliland, Somaliland waynu baabiin.
Halkaana waxaa lagu dhibay xal inaad isaaqnimada aaminto oo aad la joogto. Marka anuu Habar Yoonis Isaaq u caayi maayo. Isaaq caadiga ee isaaqnimada aaminsan iyo Somaliland 30-ka sano ka shaqeeya halkaas yimaadeen wax iga sheegeen. Laakiin adiga oo Hargeysa marti ku ah oo fihimo quuja kaga baawar weyn tahay, maxaan anigu uga sheegaa? Maxaan u caaysa? Kuma caayo. Waxaan kaloo kuu caayin Yuusuf Harti baad shalay 94kiina Axmed Harti baad, maantana Isaaq baad gashay.
Gal gal.
Muurgal daan dhamaysto. Maxaa la hiidka u gaadhay? Anugu iska jiray shan laba hal daqiiqo ma hadlin. Maxaa jira? Hal daqiiqo maana hadlayba. Berri hadda xilka Halka xilka markuu kaa dhamaadana Harti baad noqonaysa.
Soo gaabi.
Berri marka xilka kaa dhamaado, odiga dhukurin ee ciduu dhalay aqoon ee lagu leeyahay madaxweynaha Jabuuti ma taqaanaa? Madaxweynaha Jabuuti miyaa? May, weli ma maqal, ma arkin. Ethiopia yaa ra'iisul wasaare ka Ethiopia? Ethiopia wallaahi ma xasuusto cidda ka ah. Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Oo Maxamed Siyaad Barre awal miyuu dhintay? Ha, markaa yaa qabsaday? Qofkaasaa jooga Hargeysa, qaxoonti buu ku yahay. Shalay gaajaad ka hadasha. Gaaja waa waxaan maalin kasta fiidiyoyadiina aan u hayo oo meel u dhigta. Waa waxa shalay Hargeysa hadashay, waxay yidhaaheen Isaaqii barigu baahi bay noo keenay, annaga bay qaxoonti nagu yihiin. Waa maalin kasta meeg baa laydin haysta, Isaaqaas idin haysta. Maxaa annaka naloo soo aasay daro wadadii ha naloo furay bay yidhaaheen. Dad baahan baa nooga yimi oo Isaaqa bari, wadadii baan u baahanna in naloo furo. Hataan kuu daari karaa, fur cajaladaha ii bilow. Ana wallaahi waxaan ka dhigayaa bildeeli.
Waar fur, gal muurka haddaba.
Taa intaasaan kaga tegaya. Dee inaad maxaa moorisa tuug baa tuugta moorisa loo bixiya moogta muurin yar qalde aan dhamaystay.
Dhacdee waqtiga gal. Inay waxaa iska saarnaanay.
Meete horta waqti ima saarnayn adigu de ilaa inaa hartay adigu moogil ima saari kari, waa iskaga baxayaabe adigu Isaaq adigu kuwa
Inaan eegiyo 5 daqiiqaad hadashaana shan baan hadlay waan eegin.
meete Meeshan ma hadlin hadda oo 40 iyo 39 wey maarta, 39 inay tahay maarta, hadda in 39 tahay waan soo dhigayaa. Laakiin anigu Isaaq adiga kuu dil maayo. Goorta Isaaqnimada kusoo biirtay dib bal noo sheeg. Haye, 39 wey.
Ama 40 unbay noqonaysaa, 39 u dhammaadee, 45 baan soo dhigay. Eeg horta, waxaa halkan igala hadlaya maalin kasta anigoo shaqo ku jira markan qolkan aan ka hadlo si uu sawir ila galo. Saaka waxaan isiri sawir u yaro ogolo moogti anoon qolka ka maqan bay maalin walba iga mudaharaada. Haa, horta yaad ka mudaharaada? Waa Morris ninkaad ka mudaharaada maalin walba qolka anigoo ka degay oo howlahayga ku foofsan oo shaqooyin iyo wax iskaga jiro qolka hoos ka dhegaysanaya ama ka maqan ayaa laygu soo sheergareeyaa mar kasta adigoo mudaharaadaya. Haa, galab hadday noqoto, habeen hadday noqoto, waa Morris ninkaad ka mudaharaadaysa. Maxaad soo gaadhay cid kaleba? Anigaad iga mudaharaadaysaa, anigaad iga sidataa bahashiiye. Halta halka waad hadashay, saacad baad hadlaysay, wax aad ka hadashay laba kelmood aad meel iskugu keentay ma jirto. Eeg, anu waxaan ka hadlaya wax xaqiiqooyinaan ka hadlaya. Xaqiiqooyinkan ka hadlaya waxa weeyaan meeshan Sool Bari la yidhaahdo ama Waali Bari, Waali Bari, ha, magacaasaan u wanqale. Soo wada qora Waali Bari, ii soo qora. Ha, Waali Bari ii soo qora. Ha, waa Waali Bari. Maamul baa la iska maamul, maamul, maamul maxaa laga yaqaanaa? Maamul maxaa laga yaqaanaa? Ha, Cabaas Madani baa u ahaa. Waxaan kugu yiri baataajo aan kala garanahay ayay ku leeyihin. Wuxuu yahay afhayeenka Firdhiyuu, afhayeenka dowladda, maxaa yidhi, Waali Bari. Ha, walaahi haddii la weydiiyo what's the chemistry inaanu garanahayn. Ha, ma garanayo, ma garad. Waa Waali Bari. Eeg, inan baa habeen dhoweytoola hadashayoo waxay tiri, bay tiri, Dhulbahante wuxuu doonayaa, bay tiri, inuu agaasimo iska noqdo, inuu wasiir iska noqdo, aqoonteediina ma laha, aqoonteediina ma laha. Ha, xaqiiq bay ka hadlaysay. Ha, halkana codka kaaga daari doona iyadoo le wasiir baa ay doonayaan inay iska wada noqdaan, inay agaasimo iska noqdaan, inay taliyaal iska noqdaan, aqoonteediina ma laha. Ha, adiga halkan hadlaya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan askari baad u ahayd, Siyaad Barrena askar baad u ahayd, anna 15 sannaad askari ii ahayd. Iminkana kulligii shay yar irjac, sideedii baad kusoo noqonaysaa, askarinimadii baad kusoo noqonaysaa. Yaa Yaa waxaan kaaga sheekiyey, ma maamul baad garanaysaa? Miyaad ismaamuli garanaysaa? Habeen kasta 25 iyo 4 iyo 3 iyo ayaa la dilaa. Haa, Fiimo Quujana nafteeday la soo carartay. Nafteeda waxay istiri beeshan ama kufsi baa kugu dhici doona ama maxaa ahayday waa lagu khaarijin doonaa. Haa, Garoway u carartay, u baxsatay Garowe. Maxaa ahayday xitaa dee maxaa ahayday dee markii dambena xaggaasay uga soo baxdo, Addis Ababa iskaga soo baxday. Markii dambena Somaliland bay la soo hadashay. Dee welcome baa la yidhi, dalkaagii qarankaagii haddaad aamintay. Haa, qarankaagii iyo dalkaagii haddaad aamintay ayaa la yidhi. Eeg markaa waxaan ku leeyahay waa waali bari maamul baa halka maamulka maxaa lagu wadayaa? Maxaa lagu dhaqaajinayaa maamulka? Dhaqaaleba ma hayside, dhaqaaleba ma hayside. Ma ina Jabuutaawina maalin dhow baan u yeedhaynaa isaga. Ha, markan u yeedhna isagana u yimaado, dee xaggee intii yarayda qaadkuu soo roganayay yaa soo rogayaba? Dee qaadba ma jira markaas. Qaadka yara 5,000 oo dollar aad maxaa maalintii ka qaadee soo degaa, intaasaad maxaa dee intaasina afka firdhiyey inta ku xeeran maba soo dhaaftaba. Ha, ma ciidan baa qamadi ku shaqaynaya? Qamadi ha, hadday gaaja meeli ka jirto, adiga gaaja ka jirtaa. Aniga ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland 500 afda $500 inay qaataan bay mushaharkiisu kusii socdaan. Ha, $500. Ani dekedaan leeyahay, erbooda caalamiyaan leeyahay, populationkaygu wuu kaa badan yahay. Ha, labadan tuule meeshan dee afarta dhagaxe dhinac walba dhagaxaanta anuma. Ha, wuxuu ku leeyahay baalkii muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg. Kayse, ha, Kayse habeen dhaweyd hadlayo oo intaasaa kusoo gabagabayna. Wuxuu yidhi Dhulbahante odaygu wuu habaaray buu yidhi. Haddaanu habaarin wuxuu yidhi maxaa ummadda kale? Wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi wata Garowe nimcadaasuu Ilaahay Majeerteenkaa dejiyey. Warsangeliga waa adiga arkaya, reer Somaliland Isaaqiyo adiga arkaya dhulkay degan yihiin, Hawiyaha waa adiga annaga muxuu labada buurood nagala soo dhex doortay, labadan dhagax dhexdood? Ha, wax ka baxaa ma jiro, waa kulayl baad u dhimanaysaa. Ha, markaad meeshaa tagto, bismillaah, waad ka subxaanalaysanaysaa. Laas dhiig waa meel dhiig sidaa uga socdo. Ha, waa meel dhiig sidaa uga socdo, korkaanan kaaga soo albaabay. Ha, dhaqaalahaagiina anigaa laysoo raaciya, World Bankiga lagu soo transfer garee yaa intaasaan kusoo ururinaya.
Haye Muudis, haye muudis.
Intaa minidkaasi ha dhacay waan kusoo ururinaya marka dhaqaalahaagiina anaa aye waay dhaqaalahaagiina anaa laysoo raaciyaa.
Horta mar dambe horta mar dambe warniyo muud galniyo 40 daqiiqo muudka waa marta muud galnaa muud gal horta Inaan muud gal dhaqaalaha waad ku noolaan muud gal Haye, muud galnaan waaba iska baxay.
Marka dee dhinac kasta waa anaa kaa haysta.
Anu adir waxaan kaala hadlaa ma jirti, waayo anugu dee dadkii Somaliland lahaa waa la gogoosan karaa. Aniga haddii halkan nin habar wala ama nin Araba ama habar jeclada aaminsan Soomaalinimadeeda waa la gogoosan karaa. Adigu yaa tahay horta? Cidaa tahayba laba yaqaane. Mar Isaaq baa tahay, mar Harti baa tahay. Hortana kuu tahay karada Yuusuf Harti baan. Dee maxaa aniga igala hadlay? Anigu anaa waqooyi bari samaystay, waxay doontaa ay noqoto. Anaa xiniyaa ku samaystay, qabiili baan ahay. Anigaa nin daarooda kabla laxa Hartiyo Dhulbaanto kibriya halkaa degan. Qabiilkaygaanu miyaan dooriyey? Halkaasaan deganahay. Maxaa laiga bedeli kartaa adugu? Waxba. Adugu yaa tahay? Halkan dhaqaalaha iska xun, dhaqaalaha sidana, dhaqaalaha aniga shalayto oo u dambeysay heer Hargeysa waxay lahaayeen waxaan u baahannahay heer Naascaanood in wadada naloo furo. Waa habar, waa Isaaqii caadiga ahaa ee waxay sii qadayn jiray dee. Maaha adigoo kale dawarsade qaxoonti. Waxay leeyihiin Isaaqii bariga qaxoonti bay noogu yimaadeen bay kuleeyihin. Intay wadadii naga soo xidhay baa annagana dul saaran yihiin. Intay wadadii naga soo xidheen oo dadka nagu diray baa annagana dul saaran yihiin. Marka adigu bal adigu odor soo dhegeyso. Taa intaas kaga tegaya waa dadka Isaaqa. Anu dadkaas caayi maayo, Isaaqa caadiga ah, Isaaqnimadooda aaminsan macaayo, aflagaadayn maayo iyo maamulkoodaas shiikh lagu galo, shiikh ka shisheeya Somaliland ayaa ka shaqeysa, ma aflagaadaynayo. Aduu yaa tahay marka? Habar Yunis xagee degtaa? Beydii beri ma lihid. Shalay maxaad lahayd? Harti baana, Yuusuf Harti. Maanta maxaad tahay? Waxaad leedahay Isaaq baana. Beri maxaad noqon kartaa? Allo yaacan waxaad noqon karti inaad ogaadeen gashaan laga yaabo. Tira ogaadeen baan kole waarkay mid Habar Yunisoo nin ogaadeen dhunkanayo intuu qabiil la baxay oo maryihii la baxay owayaashada sinj ku salaami jirin baa idinku dhukdhunkanaynaa. Waad arkaysa berigii caanshubkii. Marka beri ogaadeen baa noqon kartaa. Qabiili ma tihid. Qof qabiiliyaan la hadli karaa anugu.
Reer Sheekh Isaaq hanti waxay ka hayeen dekada ina Siyaad Bare dhisay iyo hubkii. Maxaa Siyaad Bare hubkii adigaa ila dili, gacan Dhulbahantu ku jira, gacan Hartibu ku jira. Hadda Majarteenkan aad lefleefaysay walaalka eeg, Majarta eeg, Habar Yunis iyo waxaa siman, Habar Yunis iyo Harti baa siman. Majarteenkan aad kala leefaysay bidla anaa leh, madaxweyne ku-xigeenku waa aniga, wasiirka arrimaha guduhu waa aniga, wasiirka qorsheynta waa aniga. Dadka aad kala leefaysay waa Habar Yunis. Iyagu mar Isaaq ma noqon. Waxaan filmaanaan dhigle wey caawa haddii qush tiraa tukutaaka baa kaa dhigaya anigu adiga. Marka anigoo mar dambaba aan sawir kula gelin nafar Habar Yunis oo shalay aniga ii ahaa fataal oo aniga ila leynayay Isaaq oo nimanka Habar Awal ay intay laayaan xiniyaha iyo isaga kala aaseen Hargeysa, qeyba mar qeyba mar intan xiniyaha beri oo gabdhihiisa intay qabteen, intay xabsiga geliyeen, ku indhambeeleen oo aan ka furfuray, oo markii dambena isagu ila dilay walaalkoy oo ila bereeyey Isaaq tukun daakun. Halkaasay taagan yihiin iyagoo baahi hubkooda watay noo yimaadaan, hubkaan ka iibsanaa waa soo gudbinaa, iyagoo waxooda watay noo yimaadaan. Social media ku jirta, waa ka diiranaa, waanu soo gudbinaa. Innaka dagaalbeelna kama dhacin Somaliland iyo Isaaqna. Adiga wax kaa kale ma jirto. Yuusuf Harti adoo sheegtay bay igu kaa dambeysay, berrina waxaa laga yaabaa inay Ogaadeen sheegatay. Waxaan kaala doodaa iska yar, qof qaawan oo hal degma lahayn, hal degma car ood weyn Habar Walbaa kula degan. Maxaa adiga Dhulbahanta wuxuu la siman yahay Sacad Yoonis, Habar Yoonisna Harti baa la simanta. Say la goosan kartaa marka adoo qaawan oo tolkaa baabiyey oo hantidoodii igu wareejiyey oo ila dilay oo ila baabiyey, bad maanta waxaa iska ka dhigaysaa inaad iska dhigtid Somaliland baan, Somaliland Saaq baan. Shalay markaan dilaynay maxaa dhiigu kuu dhaqaaq waay? Markaan hubka furayna muxuu dhiigu kuu dhaqaaq waay? Markaad ii basaasay muxuu dhiigu kuu dhaqaaq waay? Markaad tukun taakun Isaaq igala dhigtay muxuu dhiigu kuu dhaqaaq waay? Xagee jirtay? Xagee jirtay aad miyadan qof gormada Isaaq noqotay? Goorma Yusray gormada Isaaq noqotay? Habar Yunis waa gun aan xishoon, maalin bareer gasha. Shalay suu ninka Ogaadeen kabaha ugala baxay ulaa kee kuu dhukadaa xagee kaan aniga suu iila diliyay Habar Awar iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Idagale, tukun taakun buu igala dhigay. Markaasa hantidoodii uu ila furtay. Markaasuu ina Cabdi Bootan isagu ishu halkaasuu marayaa. Weys baa maanta aniga ii sheegan kartaa Somaliland wax la yidhaaha iyo Isaaq? Seebaad iigu sheegan kartaa? Miyaan damiir lahayn? Ma afkaan adugu miyaan lahayn? Ma caqligaad ila tii muxuu yahay? Sada Harti Puntland anaa leh. Habar Yoonis iyo Harti baa siman, anaa iskale.
Dhacday haddaba soo dhig, 50 bay ku dhacday.
Kuwa soo noqon maayaan, maxaan kaala hadlaa dee?
May, halkaa jooji.
Waa ku yasayba, waaba ku yasay.
Halkaa jooji. Halkaa jooji, jooji. Fuaali bari xadiyasi maalin kastaad iga mudaharaad tahay. Anoo qolka ka maqan oo shaqo ku jiro, howlahayga haysta baa laygu soo sheergareeya, 20 qof igu soo sheergaray. Morris muxuu cararay? Morris saaka nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, niyo ninkaasi sawirkaagu raadiyaa, bal maanta sawir la gal. Ma garat?
Taliyaha koowaad ee haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee lagu musuq maasuqay lacagtii saddexda boqol oo milyan oo dollar ahayd xilligii coronaviruska loogu talagalay in caruurta low income-ka oo dhaqaalahoodu uu
Maanta kolley horta taariikh bay kuu tahay inaan anigu maxaa idinkula hadlay. Taariikhdana meel ku qoro maanta. Ha dheydkana maanta meel ku qoro. Ha dheydka ha ilaawin. Maanta waa 23 June, waa 2026-ka. Ha waa maalin Khamiisa. Ha sidaas u qoro, page ku qoro, meel ku qoro inan Morris baad la qaadatay. Taa marka laga yimaado, waali bari baan horta meeshan u bixiyay anigu. Futo bari waan ka soo raray. Markii hore futo bari baan oran jiro, niman badan baa ila teliyo yidhi, "Nin futadaa ka reeb, waa yara asha xumo, odayaal waaweyn baad dhex joogsanaysaa." Marka waali bari ayaan usoo raray. Waali bari haddaba maxay meesha ku haysaa? Waali bari waa la iska waalan yahay. Ha waa la iska waalan yahay. Halkaasaa la cararay. Xasan Sheekhow maamul noo dhis, Xasan Sheekhow kaalay. Inantii dee wax waliba keentay wataa way iska tagtay. Waali bari markay aragtay meeshii inaanay waxba ka soo socon, Xasan fihiimaa kuu keentay, dhegeyso, Xamsena fihiimaa keentay, waxaba fihiimaa keeni jirtay, Qoorqoor fihiimaa keentay. Haa, haddana adiga yaa kusoo xaraynaya? Fihiimaa kusoo xaraynaysa. Haa, muxuu lahaa caaqilkaagii shalay tola Hargeysa? Muxuu ka dhex lahaa? Muxuu ahaa Aadan Cadde, Xuseen Aadan Cadde muxuu lahaa? Wuxuu yidhi bur Ceere Gaabo waa Somaliland. Sidaan hore kuugu sheegay, Ayuu maxaa ahayde calanka cad afka ilkaha kusoo qaadaya. Ha hadday cidi afka ilkaha wax kusoo qaadayso, adiga imika Ceerigaabo usoo xaroonaya, Jigjiguu shirkiiba gebagaba ku dhow yahay.
FBI-du wadamo kala duwan ay kasoo xirtay bishii lasoo dhaafay.
Ha sida caadiga Axmed Karaash iyo ciidankiisa xaggay iska dhiibeen?
Waxaana isaguna uu sheegay in qofku uu ka dhuuman karo waa sharciga Maraykanka, laakiin meel kasta uu joogo in FBI-du ay gacanta ay kusoo dhigayso.
Puntland bay u tegeen. Waa Puntland ba markaasaa Puntland lagu Puntland tii shalay tole aad lahayd waanu ka goonay, miyaana inaad lahayd maamul baan samaysanay? Maamulkii mee?
Cabdikariin maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay.
Inay dhaha Puntland waa kan Axmed Karaash ciidankii waa kan calankii dameerka inay inta baabuurtii garaashka wallahi way soo duubeen reer Puntland iyadoo iyadoo laga dhigay oo calankii dameerka inta laga qaaday calankii sharafta lahaa ee maamulka Puntland ee dowladda u eegde lagu buufinayo.
Waan arki doonaa haddii dembigiisa uu qirto iyo haddii uu doorto in la maxkamadeeyo oo maxkamadda uu doorto. Marka koley Amy Park waxaan ognahay bishii shanaad ee May 21-keedii 41 sano iyo
Ha markaasay Harti ku soo meeraysan. Harti soodigii ka tegey, soodigii malabaaniga dhuuqayey, soodigii Xasan Sheekh hoos fadhiyey. Ha Xasan soodigii hoos fadhiyey. Hadday cidi kaba dhaqdo, adigaa kaba qaadaa meel kastaba. Fadlan, maxaa magacaaga la yidhahdaa? Fadlan ku shubo. Haddaan iminka caawa maxaa ahayde adigaagaa ila hadlaya $1,500 kuu soo diro, adigoo Isaaqa duulinaya ama Somaliland duulinaya, beritoole ku arkaya. Fadlan ku shubaa lagu yidhahdaa. Magacaagaba maxaa taqaanaa? Fadlan ku shubaa lagu yidhahdaa. Ha eeg, waali beri baa la iskala soo baxaya. Maamulka maxaa lagu wadayaa? Ma $5,000 baa maalintii laga qaadaa diyaarado? Bishii maxay noqonaysaa? $150,000 bay noqonaysaa. Xagaa kalena iska soo qaadba $250,000. Ma $250,000 baa maamul lagu wadi karaa? Haa, askarta maxaa la siinayaa? Halkanaan kaaga daari karaa in adeertaayoo le maxaa qamandidooda iska cunaya. Qamandidooda had ciidanku qamandidooda way helaan.
1 sano iyo 6 bilood in lagu xukumay.
Ciidanku qamandidooda way helaan.
Marka isagana waan arki doonaa Cabdikariin inta xabsi ah uu mutaysan doono.
Dee ninkii xaas baa ku xaas baa ku xidhiidha, caruur baa ku xidhiidha, wax kastaa ku xidhiidha.
Arrintaasi haddii intaasi aan kaga gudbo, madaxweyne Trump xalay shacabka Maraykanka khudbad ayuu u jeediyey ilaa iyo 25 daqiiqo ahayd.
Haa, iskuul baa laga rabaa, waxbarashaa laga rabaa. Ma qamandida iskuulkiina la siinaya? Marka
Madaxweynuhu wax kale ma uusan ka hadlin, waxa uu ka hadlayey doorashooyinkii sanadkii labada kun iyo labaatanka ee madaxtinimada uu Biden uu kaga guulaystay, in dowladdiisu ay heshay caddaymo muujinaya in Shiinuhu ay farageliyeen doorashadaasna
qamandida soo ururiya galaan qamadiya ayaa Soomaaliyan kuu weydiinayna. Qof kastoo Soomaaliyow kiish qamadiya usoo dir. Anuu kiishka ugu horreeya anaa bixinaya. Kiish qamandiya, walaahi bilaahi inaana been sheegayne, qamandidooda way iska helaa. Inta qosle habeenkaa malayn maysid qamandidooda. Dee kuwii maalintii dhaweyd yimina adiga arkayay.
La sheegayo iyo dadka
Hadda Hargeysa 3 2 wiigoo keliya joogaano. Habeen dhaweyd baa iyagoo meel ku qaylaya kamarada wiil la jooga ay furayo. Wallahi siday u cadcadaadeen iyo siday u baashaalayaan iyo dee waanu ka raysanay bay yidhaahdeen. Waa qof jahanabo ka soo baxay oona adduunka u soo baxay.
Doorashadaasina la musuq maasuqay.
Inta jahanabo lagugu tuuray dadka inta jahanabo lagu tuura marka dambe jannada la geliyo maaragtay yaa ee laga soo yaro jaro laga soo khafiifiye dembiga.
Madaxweyne Trump ilaa iyo hadda waa uu ka sabri la'yahay doorashadaasi uu leeyahay waa la iga xaday oo la igama guulaysan. Madaxweyne Biden 7 milyan oo cod ka badan ayaa Trump uu ka sarreeyay codka popular vote oo codka shacabku ay dhiibtaan.
Waa noocaas oo kale. Banka qiyaame maca laba siigaa ka duulaysa indhaha. Waxaad arkaysa in maxaa yeelay muxuu ahaa diyaaradihii digsiyo digsiyo madmadoobaad ku maydhaysaan xitaa diyaaradda shaakeedii.
Electoral College-kana 306 ayuu Biden helay, halka Trump uu 232 uu ka helay. Trump waxaa jirtay in 60 dacwadood ka badan oo maxkamadaha Maraykanka uu gudbiyey uu dhahaya doorashadan waa la xaday, gebi ahaantoodna waa la diiday.
Wallahi taariikh baa ku dhigta. Maamulkiiba waa ceebayseen. Wixii maamul la odhan jirayba waa la ceebeeyey.
Muudgal, muudgal, ma xishoonaysa hiidkaa ku gaadhay.
Xitaa garsoorayaal Trump oo
Maamulkiiba waa la ceebeeyey.
Muudgal dee.
Marka eeg hadday cidina qabiil ka baxday Maxamuud hadda waxaad la baxday maxaa yeelay Maxamuud Hiraab baad la
Muudgal dee. Warde muudgal dee muudgal, waqtigu kaa dhacay ma saragtid. Dee muudgal, muudku muudgal dee, waqtigu kaa dhamaaday.
Qof qaxooti lagu keenayba ha ahaadaane, Donald Trump iyo xertiisa ayaa waxay isku dayayaan.
Horta day waxaan eeg, wuxuu ka hadlayaa maamul. Yaa maamul dhisan kara? Nin wax haysta. Yaa wax bedeli kara? Nin wax haysta. Yaa dowlad sheegan kara? Nin dal iyo Ilaahay deegaan siiyey. Yaa hadli kara oo bootayn kara, wax samayn kara? Nin Ilaahay dal iyo deegaan siiyey. Yaa magana marka? Ninkaan waxba haysan. Yaa dawarsada ah? Ninkaan waxba haysan. Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis waxaan u aqaanaa dad qaaradda saminka ku dulman. Marra Hartigu laayo ku shaqaysto, marra Isaaq kale ku shaqaystaan.
Gebi ahaantoodna waa la diiday.
Habar Yoonis maanta maxaan kaala hadlaa?
Xitaa garsoorayaal Trump oo magacaabay ayaa arrintaasi diiday.
Qaaradda sabirka maxaa ka tegay?
Marka madaxweyne Trump xalay hadalkiisa uu shacabka
Xagee ka tagtay qaaradda sabirka? Magaalo ma tuulo ma tegin, tuulo Puntland. Puntland anaa maxaa kaa kalay? Horaa kugu sheegay aniga lafadaydaad jaqaysaa, ma xishoonaysid dee. Habar Yoonis iyo Harti baa siman. Urur soo abtirso laangaab iyo laangaab ku dhalay dunida ku baaba'ay ee yicirka ee dhintay ee isagii xiniyihiisa inta la kala aasay ku aarsaday nin shisheeye. Anoo shisheeye abaad igu dul aarsatay. Markaasaa tolkaa ila dishay, markaasaa hantidii heesha xisaab anigu kula wariyey, markaasaad maanta magan Hargeysa ku tahay. Nacalada kugu dhacday indhaadkiida horta maxaad sheegan kartaa?
Hal degme qaarad sama kama soo geshid. Baligubad meesha la oran jiray, ii sheeg, war meesha Togdheer, degmada Togdheer ay kasoo geli jireen, maxaa magacii? Marka dambe loo bixiyey, maxaa loo bixiyey? Oodweyne. Meesha loo Oodweyne soo ma ahayn?